Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay golaha wakiilada ee Somaliland saaka hor keentay odoroska miisaaniyadda 2022-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo faahfaahin ka bixinaya odoroska miisaaniyadda ee ay golaha hor keeneen, ayaa waxa uu sheegay in 11% ay ka badan tahay miisaaniyaddani tii hore ee 2021-kii. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyaguna geestooda waxa ay su'aalo ka weydiiyeen wasiirka odoroskani miisaaniyadda ee la hor keenay, waxaanay ku ballameen in ay akhris ku soo sameeyaan, muddana ay soo qaataan, kabacdina ay isugu yimaadaan fadhiyo dambe.
Mudane guddoomiye, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Somaliland shilina. Waxay miisaaniyaddii 2021-ka ee sanadkan dheer tahay 11%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 529 bilyan iyo miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay-adaha caalamku ay maalgeliyaan oo dhan 232 bilyan, waxay miisaaniyadda 2022-ku wadar ahaan dhan tahay 3,447 bilyan, taasoo miisaaniyaddii sanadkan 2021-ka ka badan 7%.
2010-kii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 90 milyan baa waxay ku kordhisay 100% lacagta ciidanka. Sanadkii shanaad miisaaniyaddii ugu dambeysay ee dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaad maanta noo keentay. Ciidamada qaranka oo in ognahay duruufta iyagii qoysaskooda ku xeeran, waxaad soo kordhisay 20% keliya, iyadoo 400 bilyan ay miisaaniyaddeedu dhaaftay. Maxaa keenay inaad 20% keliya usoo kordhisaan ciidamada qaranka oo aan caafimaadka laga kebin, oo aan waxbarashada laga kebin, oo aan guryo lahayn, oo haddii bayd maayo aan daryeel kala helin? 20% keliya maxaa ku keentay?
Waxaa la siiyaa laba shay: waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinkaa qaaligaroobay dabcan dee inakunbaa bixinayno, waa garaamadiisu isdhimi maayaan, xaggaa wuu ka kaban yahay. Xagga mushaharka 20%-ka aynu kordhinay marka laisu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa 10 milyan oo dollar bay noqonayaan. Marka ciidankeenna oo badan aawadii iyo kharashkiisa oo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu 100% u kordhino. Haddaynu 100% u kordhino, waxay noqonaysaa inaynu wax ka jarro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ayay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad baynu ugu roonnahay. Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeena duuduub ahaan 36%. Waddamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 10%, waa 5% ilaa 10%, halkuu innaka ka yahay 36%. Markaa runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan. Dabcan baahidooda maynaan wada buuxin, laakiin woo dadaal.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.